Naarta jahanamo Allah igu bishaareeyo haddii aan gabadhan wax calaaqaad xataa la sameeyey, like xariir iska dhaafa, aan horteeda xataa aan ku iri, "Hey quruxley, see tahay saaka? I miss you, how are you feeling?" Iri gabadhan amaba aan u hanjabay. Kolley kolley aniga live ay 7000 qof daawanayso, mustaqbalkayga uma baabi'inaye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada, saaxiibayaal. War ninkan aad arkaysaan waa ninkii dhallinyarada ahaa ee magaalada Muqdisho dhibaatada aadka iyo aadka u weyn ka hayay.
Yuro gacanta cisa xaraarada hanuu kicin, maxaa kaa qaldan? Saacadda inaan seexan maarta, maxaa kaa qaldan? Kaamira socota mise xakimiga maxaa?
Doraa tii ka horreysay waxaa qiyaasayaa barahayga bulshada waxaan ku baafiyey ama aan ku baahiyey fiideo aan kaga hadlayo dhaqan xumada wiilkaa yarkaa uu magaalada Muqdisho ka wado. Sida wada ogeydeenba, magaalada Muqdisho isbuucyahan ama dhowaanaha waxaa ka socday aruurin iyo xasuuqitaan ama wax weye dhaqan celin dhalinyaro badan oo wax weye dalkooda iyagoo jooga dhaqankii waxa weye ka tegey, yacni dhaqankii Islaam, dhaqankii yacni Soomaaliyeed gebi ahaanba, wax maskaxiyana iyo waxii sharciyan ahaa gebi ahaanba, wax yacni qof bini aadam oo caadi ah uuna ogolaan karin gebi ahaanba. Dhammaantaas dhalinyaradaas yacni waxyaaba ay ku kacahayaan waa waxyaaba ay u qalmaan in yacni maaragtay dhaqan celin ahaan loo diro ama la xidho oo xabsi ay ku mudan karaan. Waaya, haddaynu kasoo gudubno qodobkaas, waa qodob la yaab leh. Waxaan doonayaa macnaha waxyaaba badan inaan faahfaahiyo ama aan balballaariyo oo meesha ku jira oo aan soo bandhige, oo waxa weeye dowladda xataa muhiim ah sharci ahaan iyo waxa weeye dhaqan ahaanba in ummadda Soomaaliyeed si ay ku fiyoobaato ama ay seef ku noqoto laga dhex qabto ummadda. Waaye, sidaad wada arkaysaanba, ninkani waa Wesb, waa ninkii baraha bulshada qabsaday. Gabadh waxa weeye iyaduna baraha bulshada ku jirta oo TikTok oo waxa weeye aan caan ahayn ayaa haatan afka furatay, oo barihii bulshada iyo qolol ayaa jira. Ummaddii Soomaaliyeed halkaas ayay isku arkaysaa oo lagu daawanayaa. Ugu yaraan 50,000 oo qof ayaa u daawanaysa, si live ah u daawanaysa. Yacni drama ama entertainment ayay noqdeen arrimahana. Yacni markii si loo fiiriyo waa wax ceeb ah oo sharci ahaan iyo caqli ahaan intaba ka fog, oo dhaqan ahaan intaba ka fog.
Nin naagtiisa ii tashtay, saanaa la igu sameeyey oo igu soo gashay business ila samaysatay, and then storygan ila imaaday. Marka storygan imaadana warba meeluu ku egaa warka u gaabiyey ilaa aan nin reer lahaa ahay. Hadeertaan wax ay ka
Mariga ku tiri waa ku jeclahay, maxaa ku tiri?
Ya.
Inaa
Ani maa dhahay waa ku jeclahay? Ma dhihin ani waa ku jeclahay.
Wow.
Waay, aynu usoo gudubno bal qodobkan ee waxa weeye wiilkan. Ninkan waa nin dhalinyaro ah. Waxaa la yaab leh in uu isku keenayo gabdha yaryar. Sida ay ku ogolaadeen gabdhahaas ayaaba la yaab kala ah. Gabdhahaasi halna maaha, labana maaha, way ka badan yihiin. Waxaa kale oo la yaab leh, yacni dadka intaas dhan macala kuwa kaamiramaan u ah oo kaamirada ka duubahaya dadka noocaasi. Marka waxaa la yaab leh inay isku raaceen xumaan ama dembi, ayaga oo og in waxan ay dembi tahay, ayaga oo og in macnaha fiidiyowgan ummad Soomaaliyeed ay daawan karto, ayaga oo og macnaha waxaan inay dhibaato hadhow ku mudan karaan, yacni xabsi oo waxa weye dowlad ahaan sharci ahaan ay yacni lagula tiigsan karo, iyo sidoo kale weliba waxa weeye dhibaato ay kala kulmi uu kala kulmi karo, maadaama oo de waxni ay yihiin gabdho. Ilaan gabdhahana dad baa la dhashay. Gabdhaha marka dadkii la dhashay waxaa laga yaabaa inay ka xumaadaanoo ninkan gebi ahaantisaba uu yacni dhibaato ku mutaysto. Waaye, laakiin aniga mid macnaha maskax ahaan ama caqli ahaan waxa weeye iga dhaadhici weyday ama ii dhandhami weyday ayaa waxa ay tahay: gabdhahan ayaga oo aan ahayn hal iyo laba iyo saddex, sidee ku ogolaadeen xumaantan inay isku raacaan oo xumaantan ay sameeyaan? Yacni waxaad arkaysaa laba gabdhood oo isa salaaxaya, cod yacni waxa weye dhaqan xuma ana samaynaya, oo wixii haddana baraha bulshada lagu soo public garaynayo, lagu soo publish garaynayo, dhaqaale iyo lacagna laga samaynayo. Laakiin waxaa laga yaabaa gabdhahaasi dabcan jooga magaalada Muqdisho waxaan xumaanba malaha uma arkaan, waxaan umaba arkaan malaha ceeb. Sababta waxaan is idhi dadkan dhaqankiibaa ku yaraaday, cilmigii iyo aqoontiibaa ku yaraaday. Macnaha markii ummad aad aragtid waxa weeye halaagsamaysa ama dhibaatadeeda ugu weyn waxaa lagu gartaa dumarkeedii iyo dadkeedii lafdhabarta u ahaa ayaa waxay noqdaan baaba, way dhammaadaan. Marka magaalada Muqdisho haatan wax kasoo ifbaxahaya cilmigii iyo aqoontii inay hoos u dhacdayoo yacni waxa weye dhibaatooyin aad iyo aad u waaweyn oo waxa weye kii dhaqankii Soomaaliyeed, sharcigii, kii caqligii caadiga ahay fiyooba, wixii oo dhan laga wada tegay. Yacni haatan waxaa muuqata Dhalinyarada Soomaaliyeed haatan waxbarashada aad iyo aad bay ugu liitaan. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, haddii ay waxbarashada iyo maaragtay sharciga ama waxway culumta ama diini ahaan ama madarasooyinka hadda markaad tagtid, caruur yaryar mooyaane dad waaweyn oo hadda wax dhiganaya maba arkaysidba. Waagii hore waxbarashada dad qof kasta waa qiimeyn jiray. Dadka ummadda Soomaaliyeed caqliga way korin jireen. Waxyaabahan dhaqan xumada waa laga yacni fiyoobaan jiray, oo waxa loo arki jiray dadka kale ee waxa weeye xunxun ama wax baranina maskaxdooda aan korin ayaa laga wacdin jiray. Midda kale, dowladda xaggeeda haddii aan hal qodob ka idhaahdo, dowladdu aad iyo aad bay waxyaaba badan ugu hooseysaa. Waxyaabaha ku hooseyso waa xagga wacyigelinta dhalinyarada. Wacyigelinta dhalinyarada magaalada Muqdisho aad iyo aad bay u ballaaran tahay, dadka joogana aad iyo aad bay u badan yihiin. Dadyowgaas waxay u badan yihiin dad dhalinyaro ah. Dadkaasi waxay u baahan yihiin kow, midda ugu horeysa, in dadkan waxa weeye waxbarashada lagu dhiirigeliyo oo wacyigelin bulsho oo xagga waxbarashada ah iyo kordhinta aqoonta dhalinyarada dib loo celiyo waa muhiim. Waa midda labaad, dowladdu waa inay wacyigelin iyo baraarujin sameysa xagga waxa weeye ama shaqada iyo waxa weeye isboortiga, waxyaabahaas, si ay uga baaqsadaan dhalinyarada Soomaaliyeed argagixisada iyo isbiimaynta ama haligitaanka naftooda ee dhibaatada ay ku hayaan, ee waxa weeye si ay maarata iyagoo ka helaya ummada ee waxa weeye aan islaam ahayn ama islaam ahayn ku qaraabanayn, laakiin sharciga iyo diinta islaamka ayagoo shilimaan la siinay, haddana ay naftooda haligayaan, kumanaan qofna ay sidaas maarata aakhiro ugu dirayaan. Waxaasi aad iyo aad macnaha waa khaladaadka ugu waaweyn ee macnaha xagga dowladda ka jira weeyaan, ama gaabiska xagga dowladda ka jira weeyaan. Dabcan waxyaabahan isdhihi lahaa way ku fududaan lahayn arrimaha noocaasa ee waxa weeye wacyigelinta bulshada. Sidaad ogtihiinba, degmooyinka magaalada Muqdisho waxa ku nool dhalinyaro. Booliska ama waxa weye kuwa dharcadka iyo waxa kuwa boolis militaria waxay awoodaan in ay shiriyaan dhalinyarada, gooni u shiriyaan, hoolal interview la sameeyo. Sidoo kale dumarka iyo waxa weye odayaashana gooni gooni, dadka gooni gooni loo shiriyo. Waa in brain wash lagu sameeyo oo dadyow waxa weeye la taliyaal ama waxa weeye dadka wax u sheega muhiim ah waa in la helaa. Waa in lagu tahbiibaa ama lagu baraarujiyaa, lagu dhiirigeliyaa sharciga iyo waxbarashada dhalinyarada in lagu gadaal loogu celiyo. Waa in gaabis lagu sameeyaa baraha bulshada iyo aaladda technologyga ee ummadda qarribtay, in gaabis lagu sameeyaa ayadana aad iyo aad bay muhiim u ahaan lahayd. Waayo, kuwaas waa tala bixin aan soo jeedinhayo. Haddaynu kasoo tagno qodobkaa, saaxiibayaal, ninkan aad arkaysan waa Wesb. Wesb waa fanaan Soomaaliya. Dabcan dhowr shay ama dhowr arrimoodba way jiri karaan. Qofka isagoo caana oo nin dhalinyaro oo iska waa maxaa shaxaariska oo magaalada iska jooga, way dhici kartaa in yacni bahdilaad ama waxa weye sharafdil lagu sameeyo oo dadyow khaas ah isa soo aruursadaan, waxa weye danna laga lahaado oo waxa weye la dhibaato iyo maaragtay dulmi qof lagu sameeyo, oo wax la garan karo oo la fahmi karo oo weligeedna dhici jirtay, dhicina doonta. Taa haddaynu kasoo gudubno, gabadhna haata aad arkaysaan barahii bulshada ayay timaaday, qol ayay timaaday, yacni waxyaaba badan ayay sheegtay. Waxyaabahaas waxyaabaha ka mid ah waxaa ka mid ahaa in ay waxa weye ninkan odayga ah ay isjeclaayeen kuna heshiiyeen inay isguursadeen, laakiin asagoo arrintaas waa xaqiray ama waa beeniyey oo wuxuu yidhi arrintaas gebi ahaanba waxba kama jiraan, waana dhaartay oo waxa weye magaca Ilaahay ayuu ku dhaartay. Sidoo kalena wuxuu Ilaahay ka baryay hadday arrintaas run tahay inuu jahanamo Ilaahay ugu bishaareeyo. Yacni waa arrin weyn oo iyadana yacni meesha ku jira. Midda kale la yaab kale ayaa waxa ay tahay arrimaha noocaasi markay dhacayaan, weliba sida live-ka u dhacayaan, ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba waxay u daawanayaan qaab live ah, ayagoo wax weye boqolaal kun gaadhaya ayay si live u daawanayaan. Qaar baa dramatical u arkaya oo waxaan waxa weeye filim iyo musalsal u arka oo ku raaxaysanaya oo daawanaya. Qaarkoodna way ka xumaanayaan oo waxay leeyihiin gabadhani aad iyo aad baan uga xumahay ummadda Soomaaliyeed inay yani waxa leeyahay qofka bini aadamku wuxuu baray wuxuu baday wuxuu baray baa iiga daran baa leeyahay. Iyadu waxa ay taqaano waxaa nooga daran waxa ay dadka Soomaaliyeed bari doonto. Dabcan markaasaa ku leeyahay waxaa jira gabdho yaryar oo masaakiina oo wax weeye nolosha aan waxyaaba badan ka arkin, mustaqbal fiican oo ifahyale, oo waxaan u malayn doonaa in waxyaabaha ragga la iskaga celiyo u malayn doona. Gabdho badan oo waxaa jiri doona iyagu noloshooda u arka inay victim ku jiraan oo baraha bulshada la imaan doona waxyaabaha noocan oo kale ah, oo soo bandhigi doona waxyaaba private ah oo waxa weeye ama gogashooda ku saabsan ama caruurtooda ku saabsan ama waxa weeye family ahaan iyo heerka iyadu marka ay kasoo jeedo dhexdeeda ku saabsan. Sida ogtihiinba waad aragteen gabdho badan oo dhahaya in adeerka baa kufsaday, macalinka dugsiga ay kufsaday, Waxa weeye abtiga baa maxay saa yeelay? Gabdho badan oo macnaha dumar badan oo sidaas dhahaya waad aragteen. Dumar badan oo dhahaya woman power, waxa weeye dumarku macnaha ragga ha ka sarreeyaan dhahaya waad aragteen. Sidoo kale waad aragteen dumar dhahaya macnaha nin waxba ha uga baahanin ee adigu shaqayso oo isku fillow, dumar dhahaya waad aragteen. Yacni waxyaabahaas waxay ka mid yihiin waxyaabaha reer galbeedku ama wax weye dadyowga stresska qaba ama cudurrada waxa weye waaweyn qaba. Dadyowgaas ayaa sidaa u dhaqmo oo depression ayaa ku dhaca qofka marka maarata cudurrada waaweyn ay ku dhacaan. Ileen dee waxay samaynayaan iyagu waa wax annaga naga waaweyn. Inagu dad islaam baynu nahay, Ilahay baynu ku xidhannahay, Ilahay baynu baraynaa, waynu tukanaynaa shan salaada. Dadkaasi waxa ma yaqaanaan, Ilaahayna ma yaqaanaan oo Ilahay kama xishoonayaan, aadamihiisana kama xishoonayaan. Dad badanoo marka waxaa jira dhali Soomaaliyeed oo islaam isku sheegayo arrintaa ku dhaqmanaya. Marka ummaddan gaalada dhaqankooda siday tahayba waxa weeye iyagu Ilaahay ma yaqaanaan, cilmi kale ay ku xidhan yihiinna ama waxa weeye address kale oo ay raacayaan oo waxa weeye nolosha ah ma jirto. Balse iyagu waxa ay isticmaalaan ee kaliya ayaa waxa ay tahay in yacni ay isticmaalaan yani waxyaaba dhaqan xumo ay sameeyaan, in ay tusaale oo kale jidhkooda ka ganacsataan oo kale. Hadhowna qofka waxa ku dhacay cudurro, kadibna depression buu qaadaya, kadibna waxyaaba adu waxyaaba dee khaladaad badan. Yani waxyaabaha documentaryga adduunka mararka qaar markaad daawatid waxay noqonaysaa wax yani maskaxdaadu ay qaadan waa kugu noqonaysa ayay noqonaysaa. Marka aad iyo aad ba mahadsan saaxiibayaal daawashada videogan. Wixii aan ka hadlay ee muhiima xag Allah ayay ka ahaatay, wixii kale ee khalday xag shaydaan bay ka ahaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ba mahadsan daawashada videogan.